Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel ahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa SMTV, kuna soo dhawaada warkii SMTV. Warkana waxaan la socodsiin doonaa waaniga Ibraahim Catoosh Manxirsiyo. Qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Asmara oo wadahadal oga socdo caasimada Eritrea. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Shaqaalaha farsamo yaqaaniinta Somaliland oo cabasho ka muujiyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo laga qaaday Muqdisho isla galabta ku dejisay gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey baaq ku aadan Galmudug. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah unugta Jowxeed degmada Goday ayaa qabsatay shir ballaadhan. Qodobadana faahfaahsanna waxaan la socodsiinaya weriye Cabdiraxmaan Afakaadho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo uu wadahadalla ku leeyahay. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Casmara International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Asmara ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo labada hogaamiye ay wadahadallo ku yeelan doonaan. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la noqday dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna si qarsoodi ah u tababartaa ciidamo Soomaali ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ku wada jira heshiis ama isbahaysi saddex geesood ah. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga ujeedka safarka madaxweynaha, hase yeeshee wuxuu kusoo aadayaa xilli uu dhowaan Isaias Afwerki kasoo laabtay Imaaraadka Carabta, kadibna uu kasoo degay Addis Ababa, halkaasi oo wadahadallo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Booqashadan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo aad ay isugu dhow yihiin dowladda Federal Soomaaliya. Mana cadda sida booqashada madaxweynuhu ay tan saameyn ugu yeelan doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28-kii bishii November 2018-ka waxay ku eedeysay Qatar in ay dalkeeda ka wado kicin dadweyne, khaarajin iyo dhibaateyn dhaqaale iyo qarbudaad dhan walba ah. Dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi been abuurka ah, waxayna sheegtay in aysan wax shaqo iyo shuqul ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalka Eritrea, taasi oo dowladda Eritrea ay si weyn uga warhayso. Warar ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay howlgallo ka dhana ah Al-Shabaab ka bilaabeen deegaamo hoostaga degmada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka maalintii shalay ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bishaaro oo hoostaga degmada Kismaayo, kuna dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Intii howlgalku uu socday ayaa la sheegay inuu dhacay iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, oo markii dambe lagala wareegay fariisimaha ay ku lahaayeen deegaankaasi. Al-Shabaab ayaan dhinacooda weli ka hadal weerarka ay ciidamadan isgarabsanaya ku qaadeen dhankooda. Al-Shabaab ayaan dhankooda weli ka hadal weerarka ay ciidamadan isgarabsanaya ay sheegteen inay ku qaadeen deegaankooda Yaaq Bishaare iyo xogaga la sheegay in lagaga dilay horimaadka. Shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ayaa cabasho ka soo jeediyey adeeg cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay dhowaan bilowday. Farsamo yaqaanadan dhismayaasha ayaa sheegay in shaqadoodii ay doonayso shirkaddu inay qabsato, islamarkaana ay doonayso inay dad ajaaniba ku xidho, taasi oo wax u dhimaysa shaqadoodii. Shirkadda Telesom way soo dhaaftay xayndaabkeedii oo waxay soo gashay shaqadayadii dhismaha. Hore waxay ula wareegtay sariflayaashii, tagsiilayaashii, warbaahintii, iminkana waxay u soo dhigatay shaqaalihii dhismaha. Marka waxaanu leenahay ciddii ay khusayso in ay naga qabato, ayuu yidhi muwaadin ka mid ah xoogsatada gobolka Maroodi Jeex. Shirkadda waxaanu leenahay shaqadayada faraha ka qaad, waanu naqaanaa waxaanu yeeli doonaa, laakiin iminka digniin baanu ku siinaynaa, ayuu yidhi muwaadin kale. Waxaan ahay macmiil shirkadda, waxaan isticmaalaa taleefankeeda, internetkeeda, wararkeeda iyo xayeysiisyada ay baahiso. Anigoo intaasi oo dhan macmiil uga ah, shaqadaydii inay igu timaado xaq uma lah ee waxaan doonaynaa in ay wax kala qabato. Dhagaxa iyo rinjiga ha maalgeliso, kuwaasi ayaan uga baahan badannahaye, ayuu yidhi Maxamed Caydiid. Shirkadda Telesom ayaa dhowaan soo kordhisay adeeg cusub oo xoogsada la yidhaahdo, taasi oo mobeelkaaga aad ku dalban karto farsamo yaqaanada aad u baahan tahay, hadday tahay injineer, wastaad.
Rinjiile iyo xirfadle kasta oo aad u baahan tahay, macluumaadkeeda iyo nambaradoodana ay meesha gelisay, taasi oo aad ka wici karto. Adeegan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid farsamo yaqaanadii waddanka, kuwaasi oo u arkay in dad gaar ah lagu ururiyey adeega, isla markaana suuqoodii meesha laga saaray. Guddoomiyaha degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Qorax, ayaa sheegay in ciidamo aan la aqoonin maanta laga soo dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidankan oo gaaraya 50 askari oo aada u qalabaysan, islamarkaana ku dhowaad 50 askari oo afka duubtay ayaa ka soo degay Baardheere, waxaana la sheegay in Muqdisho laga soo diray, waana arrin qalqal looga abuurayo degmada, ayuu yidhi Ismaaciil Cabdi Qorax. Ismaaciil ayaa sheegay in ciidankan oo aada u qalabaysan oo tababarna uu ka muuqday maanta diyaarad ay kasoo dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Lama oga sababta keentay in magaaladaasi ay gaaraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee gobolka Gedo qaar ka saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee gobolka Gedo qaar ku sugan magaalada Muqdisho oo warbaahintu la xiriirtay ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan ciidankan. Xaalad cabsi ah ayaa hadda ka taagan degmada Baardheere, waxayna wararku sheegayaan in ciidankan ay doonayaan in ay soo qabtaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi. Cabdulaahi Nuur Xasan oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere ee xilka uu ka qaaday maamulka Jubbaland ayaa 23-kii bishii Disembar ee 2019-kii sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in lasoo xiro Alqaadi. Gobolka Gedo ayaa waxaa si aad ah isugu haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaashii degmooyinka kale ah Baardheere, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ayaa horey uga goostay maamulka Jubbaland, islamarkaana sheegay in ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi uga jawaabay xilka qaadis. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu yeeray inay joojiso faragelin uu sheegay in ay ku hayso dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in reer Galmudug ay dhisan karaan arrimahooda gaarka ah, iyadoona uu ku baaqay in laga daayo faragelinta lagu hayo. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warwareegay su-aal ahayd in ay iska warqabaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Sidaanaan annaguba u jecnaalneen in la farageliyo arrimaheenna hoose, ayay Puntland iyaduna u ixtiraamaysaa maamul walba arrimihiisa gudaha ah, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: waana shay dabiica ah in aragti duwanaan iyo khilaaf ay dhacaan xilliga doorashada, laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa dadka reer Galmudug inay arrimahooda dhammaystaan. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: dadka reer Galmudug waa dad soo jireen ah, waxay qayb ka qaateen xorriyaddii dalka, waxay aasaas u yihiin midnimada Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya xudun oo ah, intaasi oo dhan, intaasiyo in ka badanba way ku filan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in howlaha Galmudug loo daayo dadka reer Galmudug. Dadka la dhacsan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxay asxaabtooda la wadaagayeen diidmada madaxweyne Xaaf in ay timid kadib markii uu u meeriyey madaxweyne Deni. Tallaabadan uu Xaaf horaantii bishan kaga soo horjeedsaday dhabaha loo marayo dhismaha Galmudug ayaa sii xoojisay khilaafka ragaadiyey doorashada Galmudug. Doorashada lagu wado in ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa hareeyay khilaaf marba weji lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa galabta xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Shabeelle ka qabsoomay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo ee ka dhisan degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Furitaan diiniya kadib waxaa hadalka la siiyey Naftuhure Maxamuud Sooc oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wuxuuna halgame Sooc xubnaha jabhadda la wadaagay warbixin dheer oo dal iyo dibadba ah. Mudane Maxamuud Sooc ayaa sidoo kale xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya degmada Goday kula dardaarmay inay sare u qaadaan howlaha halgan ee ay wadaan oo haatanba kuwo aada u sarreeya ah. Sidoo kale waxaa kulanka khudbado abaabul u badan xubnaha u jeediyey qaar ka mid ah madaxda xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Shabeelle. Guntii iyo gunaanadkii waxaa si guul ah kusoo dhammaaday kulankii xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmada Goday oo galabta ka qabsoomay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Shabeelle.